Waxaa noo socday kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi, baabkii almu'talif walmukhtalif ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay qowlu Suyuudi: xayaanu bilyaai siwa bni munqidi wabni hilaalin faftaxan wawaxidii ibnaa Catiyata wa Muusa alcariqa bilkasri waltawxiidi fiima xaqaqah. Halkan wuxuu ka hadlaa sheikhu mu'talifka iyo mukhtalifka. Halkan xayaan iyo xabbaan iyo xibbaan. Xayaan oo ya ay ka dambayso, xaada maftuuxa ay tahay, iyo xabbaan xaadoo maftuuxa ba ay ka dambayso, iyo xibbaan xaadoo maksuuraa ba mushadadaana ay ka dambayso. Waa saddexdaas. Wuxuu yidhi xayaanu xayaan oo bilyaa ahaaday siwa bnu munqidin, ibnu Munqid wixii ka soo haray waayo, iyo wabni hilaalin iyo Hilaal inankiisii, labadaas miya. Faftaxan xaadii kordhow oo kordhig saar, wawaaxidii ba oo maaragtay hal dhibiclana ka dhigoo meeshii ya-dii labada dhibcood lahayd intaad ka joojisid ba dhibicla ka dhig. Marka xayaan ayaa u badan yihiin, xabbaan iyo xibbaan ayaa yar. Xabbaan haddii la yidhaahdo waa labo. Ibnu Hilaal nin la yidhaahdo waa Xabbaan Ibnu Hilaal Abu Xabiib Albasri, waa nin hiqaahoo dabaqada taasicada ka mida, 216kiiba u dhintay, waa rijaalu kutubu sita. Iyo Ibnu Munqid, Xabbaan Ibnu Munqid. Xabbaan Ibnu Munqid isagu waa nin saxaabiya, Bukhaarina wax kama wariyo, laakiin wuxuu ka wariyaa inankiisa la yidhaahdo Waasic ibnu Xabbaan iyo inan ou awowo u yaho la yidhaahdo Muxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan ibnu Munqid. Marka laakiin isagoo magacaas ubuu ka rabaahe. Amaa Xabbaan ibnu Munqid rijaasha Bukhaari ka mid ma aha, laakiin inankiisa oo Muxamed ibnu Waasic ibnu Xabbaana iyo inankuu awowga u yaho la yidhaahdo Muxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan, kuwaasaa marka rijaasha ku jira. Marka labadaas ayuu ka hadlayaa. Marka maadaama asaga ay ku abtirsadaan uun magacaas unbaa laga rabaa. Marka wixii kaloo ka soo hara waa noo imaan doontaa. Xibbaan iyadana beed kale nooga imaan doontaahe. Ibnaa Cadiyata wa Muusa alcariqa bilkasri watawxiidi fiimaa xaqaqa. Abnaa Cadiyata, Cadiyo wiilkooda, iyo wa Muusa, Muusa, labada wiiloo midna Cadiyo ou dhalay, midna ou Muusa dhalay, iyo walcariqa iyo Cariqo wiilkiisa, bilkasri watawxiidi bay ahaadeen fiimaa xaqaqahu, culimmadu say xaqiijiyeen. Halkaana wuxuu rabaa Xibbaan in la yidhaahdo. Saddex waaye Xibbaan: Xibbaan ibnu Cadiya iyo Xibbaan ibnu Muusa iyo Xibbaan ibnulcariqa. Horta Xibbaan ibnulcariqa isagu waaba gaal oo nin riwaayala ma aha, laakiin siiradou dikri ku leeyahoo Ghaswat Alaxzaab waa ninkii fallaarta ku dhuftay saxaabigii jaliilkaayo Sacad ibnu Mucaad, ee fallaarta oo marka dambe u dhiman doono ninkii ku dhiftay waaye. Maarkay Ciraaqi waa kii dhahaya: man ramaa Sacdan fanaala bu'san. Waa ninkii Sacad intuu maaragtay fallaarta ku tuuray baas ku gaaray, ile waa gaal oo ahay, qof muslina ayuu dilay. Kaas horta waa gaal. Labadan kale mid waa Xibbaan ibnu Catiya Assulami, Bukhaari riwaayo kuma le, laakiin dikri uu ku leeyahay, qiso unbuu maaragtay dhexdeeda ayuu soo galo. Waa dabaqada haaniyadaah oo raggii aad dee Cali bnu Abi Aalib aada u fadili jiray ayuu ka mid yahay.
Amaa Xibbaan ibnu Muusa ibnu Sawaar Assulami Abu Maxamed Almarwazi, asagu waa hiqo, dabaqada caashirada, 233dii ayuu dhintay. Rijaasha Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayuu maanta ma arkaysaa ayuu ka mid yahay. Nacam. Marka wuxuu yidhi shiikhu: xabaanu bilyaa, xayaanu bilyaai waaye, siwa bni Munqidin wabni Hilaalin faftaxan, labadaas kordhowga wa waxidin waaye. Abnaa Cadiya, Cadiye inan, yani abnaau Cadiyata wa Muusa walcariq waa jamac weeye. Abnaau Cadiyata, Cadiyo inankooda iyo Muusa, alcariqa walcariqa, wowgii cadafkaa meeshaas ka xadfan. Bilkasri ayuu ku sugnaaday iyo watawxiidi, yani bikasri alxaa iyo watawxiidi, ba'dana maaragtay dhibic keliya loo yeelo. Fii maa xaqaqahu culummada maanta ma arkaysaa muxaqiqiinka muxaririinta, dadka xudaaqda oo mutqiniinta, sida ay xarireen saddexdaas Xibbaana la leeyaho. Marka abnaa'u Cadiya iyo wa Muusa iyo walcariqa, walcariqadaas wowgii cadafkuu xadfayo, wowga haddii uu ku daro wuxuu ka cabsaday beydka inuu ka jabo ka cabsaday. Marka wuxuu yidhi abnaa'u Cadiya, Cadiyo inankiisa iyo Muusa iyo walcariqa, saddexdaas waa Xibbaan ibnu Cadiya iyo Xibbaan ibnu Muusa iyo Xibbaanulcariqa oo gaal ahoo ninkii Sacad ibnu Mucaad ninkii fallaarta u dhiban doono ku dhuftay waaye. Intaasoo dhan bilkasri watawxiidi bay ahaadeen fii maa xaqaqahu, sida xudaaqda ay xaqiijiyeen. Wuxuu yidhi: Abaa Xasiin Alasadi kabirii uma Rusayq bnu Xakiimin sagiri uu yidhi. Abaa Xasiin halkan wuxuu ka hadlayaa beydkan sadrigore Xasiin iyo Xusayn. Xasiin waa mukabar, Xusaynna waa musaqar, Xudaynna waa soo baxnay. Walaysa fi ruwaati min Xudaynin ilaa Abaa Saasaana can yaqiini, waa soo marnay. Xudayn ninkaas bisow ahaa. Abaa Xasiin ninka la yidhaahdana waa nin keliya oo Abaa Xasiin Alasadi kabiri, weyneeyo Xasiin dhe, Xusayn ha dhihi. Magaciisana waa Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi, waa nin hiqaa oo sunni ah, dabaqada raabicada, 127kii buu dhintay, waa rijaalu kutubu sita waaye. Marka ninka Abaa Xasiin la yidhaahdo kunyadiisa Xusayn ha ka dhigina, ka biro Xasiin dhaha la yidhi. Intii kale maxay noqonayaan? Xusayn. Wax Xudayn la yidhaahdana Abaasaasaan ninkaasaanbu ku soo marnay. Wuxuu yidhi Abaa Xasiin Alasadi ninka la yidhaahdo ee Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi la yidhaahdo mukabarun waaye, waa nin hiqaaho sunni oo dabaqada raabicada waaye. Uma Rusayq bnu Xakiimin sagiri, Xusayn Xukaymi dhe, uma Rusayq bna Xakiimin, uma Rusayqa bna Xakiimin sagiri, uma markaas kabacdi Rusayqa bna Xukaymin sagiri. Halkan Rusayq uma jeedo, Xukaymkaasuu u jeedaa. Zurayqa hadhow uu noo keeni doonaaho, hadhow waxaa isku darmi doona Rusayq iyo Zurayq, markaasuu kala sheegi doonaa, mar kaluu soo celi doonaa. Laakiin halkan muxuu u jeedaa? Xukaym iyo Xakiimuu u jeedaa. Marka ninkaa Rusayq bnu Xukaym la yidhahdo aabbihiis unbaa musaqara, inta kale maxay noqonayaan? Xakiim. Ma garatay? Sida Xakiim ibnu Xizaam oo kale, saas oo kale Xakiim ay noqonayaan. Uma Rusayqa bna Xukaymin, Rusayq bnu Xukaym ninka la yidhaahdo saqiri, asaga taskhiiriyo Xukaym dhe. Markaas waa nin hiqaaho dabaqada saadisada, Bukhaari xadiidkiisa tacaliiq ahaan oo u wariyaa iyo Nasaa-i ayaa ka wariya. Marka waxaa lahaa Rusayq bnu Xukaym. Hadda markaan beytkan wuxuu ka haystaa Xukaym oo ka hadlayaa iyo Xakiim. Xukaymaa yar waa ninka Rusayq bnu Xakiim aabbihiisa wey. Inta kale maxay noqonayaan? Xakiimay noqonayaan.
Wuxuu yidhi: xayatu bilyaai ibnuhu Jubayru Muxamed bnu Khaazimin adariiru. Halkaana wuxuu ka hadlayaa mu'talif iyo mukhtalifka. Waxaa weeye waa mu'talifka mukhtalifka. Wuxuu ka hadlayaa xaya iyo wax la yidhaahdo, magac la yidhaahdo xabba, wax la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa. Waa xaya iyo xabba iyo khaazim iyo xaazim. Marka xaya ayaa yar iyo khaazim, xabba iyo xaazimaa badan. Xayatu bilyaa'i la akhriyo ibnuhu Jubayr, inankiisu waa Jubayro, waa nin Jubayr ibnu Xaya ibnu Mascuud Athaqafi, Curwat ibnu Mascuud Athaqafi, waa ninkii sulx alxudaybiya nabiga calayhi salaatu salaam waa waanta la gaaray, ninkaasaa adeer u ah. Waa nin hiqaahu jaliilaho dabaqada thaaniyada, xadiidkiisana Bukhaari iyo Sunan arbaca ayuu ku yaalaa. Marka waxaa la yidhaahdaa Xayata ibnu Jubayr ayaa la yidhaahdaa, Jubayr ibnu Xaya ayaa la yidhaahdaa dhe. Xayatu ninka la yidhaahdo bilyaai xaala uu ku sugnaaday ibnuhu Jubayrun, inankiisu waa Jubayr, Jubayr ibnu Xaya ninka la yidhaahdo, Jubayr ibnu Xaya ibnu Mascuud Athaqafi waayo. Muxamedun, Muxameduna ibnu Khaazim, Muxamed ibnu Khaazimna aldariiru waayo. Wixii aan Maxamed ibnu Khaazim aan ahayn oo Dariir Alkuufi ee dabaqada taasicada ah ee waxaa la yidhahdaa axfadu nnaasi lixadiidi Alacmash. Acmash xadiidkiisa wax kaga xifdi badan maanta ma arkaysaa ka badan ma lahan. Ninkaasna waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Khaazim. Wixii kale marka Xaazim ayay noqonayaan, sida Abu Xaazim maanta ma arkaysaa, maaragtay, Abu Xaazim Salmaan Caza iyo Abu Xaazim, labadii Abu Xaazim midna Abu Hureyre uu ka wariyo, midna uu Sahl ibnu Saciid uu ka wariyo. Xaasimkaa marka badan wax Khaazim la yiraahdo Maxamed ibnu Khaazim aabbihiisaa ka jira. Xayatu bilyaa'i ibnuhu Jubayru Muxamed bnu Khaazim Khaazim adariiru. Xayatu bilyaai xaala uu ku sugnaaday ibnuhu inankiisu Jubayru waaye. Muxamed bnu Khaazimna adariiru huwa adariiru waaye. Wax kaloo Khaazim la yihahda ma jiraan, inta kale waa Xaazim. Ibnu Xudaafata Khunaysun faqadii Khubaybun shaykhu Maalikin wabnu Cadi wa kunyatun libni Zubayr Aljurashi Yunusu wannadaru falaa tufatishii uu yiri. Nacam, wuxuu yidhi Ibnu Xudaafata, Xudaafa inankiisu Khunaysun waayo. Marka waa Khunays iyo Xubaysh. Khunays ayaa yar. Marka wax Khunays la yidhaahdo ma garatay, Xudaafa aabi Khunays ibnu Xudaafata ayaa ka jira, Khunays ibnu Xudaafata ayaa ka jiro. Wixii kale waa Xubaysho. Ibnu Xudaafata Khunaysun waayo, waa nin saxaabi ah waayo faqad keligiis. Khubayb iyo Xabiib waa soo dhigma eg yihiin haddii aan dhibco iyo shaqal iyo midna aan loo yeelin. Khubayb iyo Xabiib waa isu dhigma eg yihiin. Khubayba marka ayaa yar. Yaa Khubayb la yidhahdaa? Shaykhu Maalik, Maalik shaykhiiso waa Khubayb ibnu Cabdiraxmaan Alansaari, waa nin hiqaaho dabaqada raabicada, macnaa taabiciinteed yaraa, xadiidkiisana kutubu sita ayuu ku yaalaa. Iyo Khubayb ibnu Cadiy ninka la yidhaahdo, asagoo dee waa nin saxaabiyaho dadkii maaragtay Bi'ru Macuuna markii intay quraacdahay oo gaalada oo dhowrkaa intuu nabigu oo maaragtay ou diray, ay gaalada ay dhex ugu yimaadeen, ay ka bateen, ay saxaabadii qaarna isdhiibeen. Ninkii Khubayb ninkii isdhiibi waayey waaye, Quraysh ay ka iibiyeen nimankii maaragtay qisada dheer lahaa, Khubayb Quraysh ay maaragtay ay nin laga dilay Beder ay maaragtay ugu aareen, ninkii markii la dilayay labada ragco tukaday oo qisadii ay ku jirtay inan yar intuu midi ula fakado inankii oo dhabta ugu jira ay aragtay haweentii ay naxday oo yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaan inankan gowracay aniga aan dilaayo? Ma jirtay tiri. Wuxuu yidhi waxaasoo kale ma jiro, soo maaha? Marka waa ninkaa sharafta badnaay oo dhihi jiray walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci wadaaka fii daati ilaahi, saas oo kale. Walastu ubaali, dan kama li, xiina uqtalu musliman, anoo muslimaba haddii la dilayo, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci, dhinacii la ii dhigaba oo la igu dilaba maaragtay waxba dan kama lihiyo. Waa ninkaa de geesinimadaas iyo tafaaniga iimaankaa weyn lahaa wey. Khubayb ibnu Cadiy waa ninkaas wey. Iyo wa kunyatun, kunyo oo libni Zubayr u sugnaaday, wiilkiisa Khubayb ibnu Cabdillahi ibnu Zubayr oo nin hiqa isaguna ahaa ayaa Abaa Khubayb oo lagu magacaabo. Waa kuwii shucarada ku jira, waxay dhihi jirtay, ay dhihi jireen, waxay dhihi jireen ara alxaajaata cinda Abu Khubaybin nakadna walaa Umayata fi lbilaad. Isaga ilaan shucarada iyo wax ma sii jirin fataa dhugtoodee. Marka mid malaha shaaciro intuu soo gabiyo wax u diiday, markaasu wuxuu yidhi ara alxaajaata cinda Abu Khubayb, cinda Abi Khubayb, Abi Khubayb agtiisii xaajaadkii iyo lacagtii waa laga waayo yidhi, ma garatay? Nakadna yacni wax laga helaya lama arko. Shucarada haday soo gabyaan iyo hal shilna uma tuuraya. Waa nin waxuu ahaa isagoo de maaragtay aan shucarada dan ka lahayn. Walaa Umayata fi lbilaadi, reer Bani Umayana carriga ma joogaan, ayagoo shucarada haday u gabyaan waa ku xaari jireen oo lacagtay maaragtay ka dharji jireen. Marka waa ka marka kunyadaas markuu leeyahay ara alxaajaata cinda Abi Khubaybin, wuxuu u jeedaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu u jeedaa. Iyo wa kunyatun oo libni Zubayr, kunyo oo maanta ma arkaysaa Ibnu Zubayr u sugnaatay, ma garatay? Ma garatay? Taas oo kale weeye. Wuxuu yidhi aljurashi Yuunasu wannadru falaa tufatishii oo dhahay, ma garatay? Aljurashi, Jurashi iyo halkan waxaa laga hadlayaa iyo Xarashi wax la yidhaahdo nisbadaas. Jurashi waxa loo nisbeeyo waa Yunus ibnulqaasim Alyamaami Alxanafi, Abu Cumar Alyamaami, asaguna waa hiqa min athaamina, Bukhaariya wax ka wariya. Iyo Nadar ibnu Maxamed ibnu Muusa Aljurasi Alyamaami, marka waa hiqo isaguna dabaqada taasicada, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i iyo raggaasaa wax ka wariya. Marka Jurashi haddaad aragtiduu dhahay waxawaaye waa Yunus Ibnulqaasim Alyamaami iyo Annadar ibnu Maxamed Alyamaami, kuwaas waaye. Inta kale waxa waaye waa waxa weeye Alxarashi ay noqonayaan. Marka Aljurashi, Yunusun wanadar waa labadaas weeye nisbadaas ruwaadda Bukhaari ku leh. Falaa tufatish, keyrkiisa fatishin, waa lagu soo koobay. Haddaad maaragtay xataa fatishi meelayside, labadaas unbaa Jurashi loo nisbeeyaa, ninkaa la yidhaahdo Yunus ibnulqaasim iyo Annadar ibnu Muxamed, labadaas ayaa reer Jurashi ah. Inta kale maxay noqonayaan? Xarashi ayay noqonayaan. Marka Ibnu Xudaafata Khunaysun faqadii Khubaybun shaykhu Maalikin wabnu Cadi wakunyatun libni Zubayr Aljurashi Yunusu wanadru falaa tufatishii. Ibnu Xudaafata, Xudaafa inankiisu Khunaysun waaye, waa saxaabiya faqad oo keliya, Khunays kale ma jiro, wixii kale waa Xubaysh weeye. Khubayb haddeed aragtana shaykhu Maalikin, Maalik sheykhiisa waa Khubayb ibnu Cabdiraxmaan Alansaari waaye. Iyo wabnu Cadiyin, Khubayb ibnu Cadiyin ninkii saxaabigaah gaaladu ay dili jireen. Iyo wa kunyatun libnu Zubayr, Ibnu Zubayr kunyadiisa Abu Khubayb ayaa la yihahdaa, wiilkiisa Khubayb la dhihi jiro, nin hiqaa caabid ahaa ayaa loogu kunyooday. Aljurashina Yuunusu wanadru waaye, waa labadaas, waa Yuunus ibnu Lqaasim iyo Annadar ibnu Muxamed, labadaas waaye Alyamaamiyeyne. Falaa tufatish hayrahumaa, cid kale haka fatashin, labadaas waxaanayn ma helayside.
Uma Cubaydullaahi falkharaazu biraa'i bad'an gayruhu khazaazu. Uma Cubaydullaahi ninka la yiraahdo waa Cubaydullaahi ibnulakhnas Annakhaci Abu Maalik. Marka wuxuu dhahay waa Kharaas, saasaa matniga ku taalla Alfiyatu Maalik, laakiin kutubaha rijaasha ee Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibkiisa iyo Alkamaal waxaa ku taalla Khazaas inuu yahay. Marka waxaa dhici karta in ama khilaaf uu ku jiro ama Suyuudi ay ku dabagadoonto ayaa dhici karta. Marka Taqriibu Tahdiib waxaa ku taala inuu Khazaas uu yaho, Kharaas uusan ahayn. Kolley nisbaduna waxay kala tahay, Khazaas haddii la yiraahdo waa ninka xariirta gado, khaskaasay ka timi. Kharaasna waa dadkan kuulaha iyo waxyaalahaas tixtixa, ama maanta ma arkaysaa kharsiga dee waxaa weeye jawaahirta iyo dahabka iyo waxyaalahaas la tixtixa iyo taasoo kale. Marka uma Cubaydullaahi, ninka Cubaydullaahi ibnu Akhnas la yiraahdo Alkharaazu, laakiin kutubaha rijaasha maxaa ku taala inuu Khazaas uu yahay. Biraa'i badan lagu bilaabo, hayruhuna Khazaazu, laakiin waxaa ku taala kutubaha rijaasha marka isaga laftiisu inuu Khazaas uu yahay. Wuxuu yidhi: bintu Mucawadin wa bintu Nadari Rubayicun wabnu Xukaymin fadri Rusayqun biraa awalan Rabaaxu waalidu Zaydin wacadaa ibsaaxu. Halkaan magacyaal badan oo labadan beyd, Rubayic iyo Rabiic, Rubayic iyo Rabiic, Rusayq iyo Zurayq iyo Rabaax iyo Riyaax oo iska soo horjeeda. Waxaa yar Rubayic ayaa yaroo. Rubayic waxaa la yidhahdaa bintu Mucawidin, Mucawid inantiisa, iyo wa bintu Nadari, labadaasi Rubayicun waayo. Rubayic bintu Mucawid ibnu Cafraa Alansaariya, saxaabiye sagiira waayo, xadiidkeedana kutubu sitow ku yaallaa. Rubayic bintu Nadarna waa Anas eedidaysii la dhashay, maanta ma arkaysaa, la dhalatay Anas ibnu Nadaro. Intay qolo intay isdagaalameen gabar ilig ka jebisay, ay dhaheen qisaasaan rabnaa. Ee Anas ibnu Nadar intuu yimid yoo dhaha: "Yaa Rasuulallaahi, wallaahi laa tuksaru haniyatu Rubayic." Markaas yaa ana alqasaaso. Marka dambe ciddiyaa waxay ku raali noqdeen arshiga inay mag ay qaataan. Ee nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min cibaadillaahi man low aqsama cala allaahi la abar." Ninkan wuxuu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la jebina iligkeeda. Haddana qasaasta xaqaa loogu leeyahay. Ilaahaya baarinimo u sameeyo, ciddii wuxuu ogolaysiiyey inay kab ay qaataan. Markii hore waa ay diidanaayeen. Marka ibraarulqasam waxay qof hadduu hadda ku imaan kara: "Wallaahi, wallaahi inaad iraacayso ama waxaas ila qabanayso." Hadduu intuu saas u dhaarto aadan wixii aada ka yeelin, dee maxaa ku laazimaya? Xinfiyaa ku laazimaya dhaartii, kafaaratulyamiin. Ilaahay marka u baarinimo sameeyey subxaana wa tacaala. Haddii kale dee qisaastii lama dayici karo, rasuulka ma dayici lahayn. Asagii waa uu dhaartay, markaas maxay noqon lahayd? Inuu kafaaro uu la yimaado. Laakiin Ilaaha baarinimo u sameeyo, markii uu dhaartay ciddii iliga laga jebiyey waxay ogolaadeen inay diyadii ay qaataan, markaas ogolaadeen. Marka waa gabadhaas waaye. Marka Rubayic bintu Nadaro, Anas eedadiisa. Ilaa Anas waxay Anas ibnu Maalik ibnu Nadar, ma garatay? Iyo Anas ibnu Nadar iyo Rubayic ibnu Nadar iyo Maalik ibnu Nadar, intaas way isla dhasheen. Marka Anas, marka Rubayicna eeday u tahay, Anas ibnu Nadarna muxuu u yahay? Waa isku magac, laakiin adeeru u yahay. Nacam. Bintu Mucawadin, Mucawadga inantiisa, iyo wa bintu Nadar, Nadar inantiisa, labadaasi Rubayicun waaye. Waa laba gabdhoodoo labaduba saxaabiyaad waaye oo ansaar ah. Wabnu Xukaymin, Xukaym inankiisuna fadri ogaaboo Rusayqun waayo. Inta kale maxay noqonayaan? Zurayq.
Rubayic hadday labadaas tahay, wixii kale rabiicay noqonayaan, ma garato? Ibnu Xukaymin, Xukaym inankiisu fadri ogaawo Rusayqun waaye biraa awalan. Rabaaxun haddii la yiraahdo, rabaaxu, rabaaxna waalidu Zaydin iyo wacadaa wey. Ifsaaxun wahada ifsaax. Hadda muxuu ka hadlayaa? Rabaax iyo riyaax wey. Riyaax ayaa badanoo maaragtay, rabaax ayaa yar. Zayd waalidkiisa waxaa la Zayd ibnu Rabaax, Zayd ibnu Rabaax Almadani, waa nin hiqaa dabaqada saadisada ah. Xadiidkiisa Bukhaari iyo Tirmidi, Ibnu Maajaha wariyey. Iyo Cataa ibnu Abi Rabaax aabbihiis kunyadiisa. Cataa ibnu Abi Rabaax aabbihiis waa Abu Rabaax, magaciisa Aslamaa la yidhaahdaa. Waa nin hiqaaho weyn Cataa ibnu Abi Rabaax, oo aad iyo aad maanta ma arkaysa u weyn, oo dabaqada saddexaad ka midaho, 114kii uu dhintay. Xadiidkiisana kutubu sita uu ku yaalaa. Marka wixii Zayd ibnu Rabaax wixii aan ahayn iyo kunyada Cataa ibnu Abi Rabaax aabbihiisa wixii aan ahayn, inta kale maxay noqonayaan? Riyaax ayay noqonayaan. Marka waahay wuxuu yidhi rabaaxun waalidu Zaydin waaye iyo wa Cataa. Ifsaaxun wahada waa takmilat lbeyt. Ifsaaxun wahada ifsaaxun waa caddayn lagu caddeeyey, arrintaa lagu caddeeyey. Wuxuu yidhi shiikhu: Muxamedun yuknaa abarijaali wa Cuqbatun yuknaa abaraxaali. Halkan alrijaal iyo alraxaal haddii dhibcada iyo shaqalka laga daayo waa isku siday u qormayaan, laakiin maxaa lagu garan karaa? In la dhibceeyo. Muxamedun, ninka Muxamed la yidhaahdo, yuknaa waxaa lagu kunyoodaa aburijaal, abarijaal ayaa lagu kinaayoodaa. Wa Cuqbatana yuknaa abarixaal ayaa lagu kinaa oo kunyadiisu ay tahay. Ninkan Aburijaal la yidhaahdo magaciis waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaarisat ibnu Nucmaan Almadani. Gabar taabiciyada oo iyadana Caaisho aada uga wariso, Camrata bintu Cabdiraxmaan la yidhahdo, hooyadiis wey, iyadana waxbuu ka wariyaa. Marka Aburijaalna waxaa loogu bixiyey 10 wiil oo dhalay ayaa mar isla hanaqaado, isla kortay, saasaa Aburijaal loogu bixiyey. Ma garat? Mar aan jaamicadda dhiganaynay Hindiya, waxaa ka furan dadkooda muslimiinta ah jaamicaad oo aad ay wax ugu bartaan cilmiga xadiidka iyo marka iyagoo jaamacadda waxay soo gelayaan aad xadiidka iyo maaragtay si fiican wax u soo barto, jaamacaad ka soo baxay, daraasaad culyaa ay galeen. Marka daraasaad culya wiil Soomaaliya nala joogay, dhowr wiilaa isugu xigsatay. Markaasuu yaa abarijaal, anta abarijaal oo dhahay. Marka xag uu ka keenay qisadaan uu ka keenay. Marka ninkan la yidhaahdo Maxamed al Cabdiraxmaan Aburijaal la yidhaahdo ayuu ka keena. Muxamadun yuknaa abarijaali wa Cuqbatun yuknaa abarixaali. Muxamedun waa Muxamed bnu Cabdiraxmaan bni Xaarisata bni Nucmaan Almadani Alansaari, waa hiqa min alkhaamisa. Xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa Ibnu Maajuhu ku yaalaa. Waa nin marka hiqaaho weyn ka mida waaye. Hooyadiisna waa muxaditad weyn oo Caaisho ka warisa waaye, Camrata bintu Cabdiraxmaan, aad iyo aad ansaariyada iyaduna. Wa Cuqbatana yukna abarixaal. Cuqbaha waxaa la yidhaahdaa Cuqbata bnu Cubayd, isagu waa iska maqbuul, aad uma xoog badna. Marka Bukhaari unbaa tacliiq ahaan xadiidkiisa ku wariya. Nacam. Surayjun ibna Yunusin wanucmaan wakni abaa Axmadin wabna Xayaan saliimu bitakbiiri wasinaani fadlun waman cadaahu fashaybaani. Wuxuu yidhi Surayj ninka la yidhaahdo Ibna Yuunusin, Yuunas inankiisa iyo Wanucmaani, labadaas inamadooda waaye, oo nin la yidhaahdo Surayj ibnu Yuunus iyo Surayj ibnu Nucmaan, labadaas unbaa Suraje, inta kale Shurayxay noqonayaan. Iyo nin Abu Axmed la yidhaahdana kunyadiisa asagana Abu Surayj ayaa la yidhaahdaa. Surayj ibnu Yuunus ibnu Ibraahim Albaqdaadi Abulxaaris waa nin hiqaa caabida, waa dabaqada caashirada, macnaa waa shuyuukhda kutubu sita oo kale. 235-tii buu dhintay. Xadiidkiisa Bukhaari, Muslim, Nasaa'i uu ku yaalaa. Surayj ibnu Nucmaan ibnu Marwan Aljawhari isaguna waa hiqa min kubaar alcaashira, xadiidkiisa Bukhaari iyo Sunan Arbacuu ku yaalaa. Abu Axmed kaana waxaa la yidhaahdaa, yani Abu Axmed uga jeedaa Aba Axmed, Axmed aabbihiis waa Axmed ibnu Sabaax Annahshali. Sabaaxaas oo Axmedka aabbihiisa kunyadiisa waxay tahay Abu Surayj. Abaa Axmedin kunyo kama wado, waxaa ka wadaa ninkaas Axmed la yidhaahdo aabbihiis oo waalidkiisa ah. Marka badanaa wayna soo martay oo Abaa Axmed markii uu leeyahay kama wado inuu kunyo Abu Axmed isaga la yidhahdo, mayo. Abaa Axmedin, Axmed aabbihiisoo waa ninkaas Asabaax la yidhahdo, Axmed ibnu Sabaax Annahshali, aabbihiisaas kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Surayj. Marka isaga kunyadiisana waa Abu Jacfar, aabbihiisa Abu Surayj, Abu Jacfar ibnu Abi Surayj, saasuu mashhuur ayuu ku yahay. Isaguna marka waa dabaqa alcaashira, 240-kii uu dhintay. Xadiidkiisana Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa wariyey. Surayjun ibna Yunusin wanucmaan wakni Abaa Axmadin wabnu Xayaan. Wabnu Xayaan taas dambe beydka dambe saaranta wuxuu dhahay wabnu Xayaan ninka la yidhaahdo saliimun waaye bitakbiiri. Markaan wuxuu gelayaa inta kale laba saddexdaas hadday midna Surayj, laba ay Surayj magac u tahay, Axmed aabbihiisa Axmed ibnu Sabaax aabbihiisaa Sabaaxana kunye u taho Abu Surayj la yidhaahdo, inta kale Shurayxay noqonaya, sida Shurayx Alqaadi oo kale. Ma garat ninkii aad iyo aad maaragtay qaadinimada balaayo ugu ahaa, Shurayx Alqaadi oo kale. Surayjun ibnaa Yuunusin iyo Wanucmaan waaye. Wakni Abaa Axmedna ku kinaayoona ninka Axmed aabbihiisna kinaayo uga dhig, oo Axmed aabbihiis waa kii Axmed ibnu Sabaax, waa ninka Asabaax Annaashad la yidhaahdo ayaa Abu Surayj la yidhaahdaa. Axmedka kunyadiisana waa Abu Jacfar, Abu Jacfar ibnu Abi Surayj ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi wabnu Xayaan ninka la yidhaahdana saliimun waayo bitakbiiri, adoo weyneynayo maxaad leedahay? Saliim ibnu Xayaan aada leedahay. Inta kale maxay noqonayaan? Sulaym ayay noqonayaan. Saliim ibnu Xayaan Alhudali Albasri waa hiqatu min asaabica, xadiidkiisana kutubu sita ayuu ku yaalaa. Wasinaani markii la yidhaahdana fadlun waayo, waman cadaahuna fashaybaani waaye. Sinaani iyo Shaybaani ayaa marka la isku haystaa, Sinaani eesh iyo Shaybaani. Sinaani nin yidhaha Fadl bnu Muusa Assinaani oo nin hiqaa oo maanta ma arkaysaa oo kubaaru taasica ka mida, 192-dii dhintay, rijaalu kutubi sita ah, ninkaasaa waxaa layahay Fadl bnu Muusa Assinaani. Inta kale Shaybaani waaye. Shaybaaniyaalkiyaa ka mida Axmed binu Xambal waa Shaybaani isagaba, Axmed binu Xambal Ashaybaaniyaalku waa badan yihiin, ma garata. Saliimu bitakbiiri wasinaani. Saliim marka haddii wixii ka soo harana oo Saliim ibnu Xayaan, wixii kale Sulaym ay noqonayaan oo musaqara. Sinaanina waa Fadl bnu Muusa, inta kale Shaybaani waayo. Muxamadun Cabaadu wanaaji wa Cabdulaclaa kulluhum saami. Halkaana saami iyo shaami dee isku sibay u dhigmaayaan, mutalif iyo mukhtalifka.
Haddii aan la shaqlin ama dhibco aan loo yeelin. Marka intee saami ah ruwaadda Bukhaari ku taalla? Ninka la yidhaahdo Maxamed iyo Cabaad iyo Naaji ninka la yidhaahdo iyo Cabdulaclaa, intaas waa saamiyiin waayo. Muxamed horta waa Muxamed ibnu Carcarata bn Lbarand, waa soo marnay, waa hiqa min sigaari taasica, 213-kii buu dhintay. Xadiidkiisa Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud uu ku yaalaa, ma garat? Iyo Cabaad ibnu Mansuur, asagana maanta ma arkaysaa nin la yiraahdo, soo maaha? Asagana waa saami. Abulmutawakil waa soo marnay, Cali ibnu Du'aad, Abulmutawakil Annaaji, isaguna waa saami waayo. Iyo Cabdulaclaa ibnu Cabdulaclaa Assaami, isaguna waa hiqa oo dabaqada haaminada, waa rijaalu kutubi sita. Marka intaasoo dhan saami ayaa la leeyahay. Inta kale wax ka soo horta maxaa leeyahay? Shaami. Wixii afartaas aan ka ahayn maxaa la dhahaa? Ashaami. Muxamedun Cabaadu wannaaji wa Cabdulaclaa kulluhum naaji, ma garatay? Cabaad ibnu Mansuur Annaaji, Abu Salaamata Albasri Alqaadi, waa saduuq dabaqada saadisada, Bukhaari tacliiq ahaan u wariya iyo asxaabu arbaca. Naajina waa soo marno, waxaa weeye Cali bnu Du'aad Abulmutawakil Annaaji ee Abu Sacuud Alkhudri ka wariya, waa taabiciinta dhexe, 100 iyo xoogaagii dhintay waayo. Cabdulaclaa bnu Cabdulaclaa Assaami isaguna waa dabaqa thaamina waayo. Nacam. Muxamedun Cabaadu wannaaji wa Cabdulaclaa kulluhum saami. Wixii ayaga ka saara maxay noqonayaan? Shaami ayuu noqonayaan. Halkaasa noo joogo. Sala allahu calaa Maxamed ali slam.